Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Casharkeena maanta waxaan ku baranaynaa oo arday fara badan su'aalo naga soo weydiiyeen, sideen ugu xidhaa PayPalka. Dad fara badan ayaan garanayay sida loogu xidho PayPalka. PayPalka sida la iskugu xidho Mastercardkaaga. Mastercardkaaga saad ugu xidhi karaysid. Mastercardkaaga haddii aad raadino ama Mastercard aan daydino, Mastercard oo maxaa tahay Mastercard marka la weydiiyo, haddaad ku qortid Googlaha Mastercard, wuxuu kuu soo saarayaa qaybtana kuu soo saaraya waa halkaa Mastercardka, waa companygaas akoontiga Mastercardka kaasaa la yidhaha. Markaad doonaysid inaad Mastercardkaaga ku xidhatid, haddii aad doonaysid in ujeedada tahay inaad ku xidhatid Mastercardkaaga, si aad ugu xidhanaysid markaad Soomaaliya joogtid, si aad wuxuun uga iibsatid, wuxuun baad ku iibsan kartaa si safety ah oo informationkaaga lagu geliyo xogtaadan. Haddii uu qof kale helo imika Mastercardkaaga waa kan, kasoo qaad Mastercardka inaad haysatid. Haddii uu Mastercardka imika Mastercardkaaga uu haysto qof kale helo oo uu gacanta ku dhigo, qofka kale wuxuu awood u leeyahay inuu kaa isticmaalo oo uu lacagta kugu jirta uu idam aan la'aan adiga oon ogolaasho ka haysan uu isticmaali karayo hadduu gacanta kaaga dhigo. Sidaa daraaddeed PayPalka wuxuu kuu sameynayaa safety ahaan, isaga ayaa informationka gelinaysaa, isagu qofkii kale wax ka iibsanaysay lama wareegayo, lama wadaagayo, waxaa keliya ta uu la wadaagayaa emailka aad ku samaysatay PayPalka. Sidaas ayaa loo isticmaalaa PayPalka oo kaasuu ka caafinaya. Marka haddaad doonaysid inaad PayPalka ku xidhatid afartaa number, waxaad soo gelaysaa PayPalka. Markaad doonaysid inaad ku xidhatid Mastercardkaaga, casharada su'aalo badan laga soo weydiiyay sidaan ugu xidhan karaa. Marka ugu horeysa waxaad soo gelaysaa PayPalkaagii ayaad soo gelaysaa. Markaad soo gashid ee aad kasoo gashid ka Soomaaliya ama ku kaloo dibadda ah, waxaad samaynaysaa kaad soo gelaysaa. Kabacdi halka ay ku qoran tahay markaad saa usoo gashid PayPalkaagii, waa qaybkii Soomaaliya laga sameeyey, adigoo Soomaaliya joogaa sameynay. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay linking card. Linking cardkaasaa ugu dhufanaysaa si aad ugu xidhatid, oo wuxuu ku sameynaya inaad wax shop ku iibsatid iyo ama send paymentiga iibkii aad u dirtid, haddaad email ku iibsanaysid, haddaad wax kale ku iibsanaysid iyo wixii oo dhan haddaad ku iibsanaysid. Marka informationkan buu ku siinaya kaarka nameka. Bartaa sare waxaad ku qoraysaa kaarka nameka. Kaarka nameka wuu kala duwan yahay, qaar Visa bixiyaan, Visa card, qaarna waxay bixiyaan Master Card. Oo marka kalba kii uu qaatay aad haysatid, halkaas enter card numberka uu ku leeyahay, waxaad gelinaysaa card numberka kuugu qoran PayPalkaaga. Markaad soo gelisid, soo iibsatid, soo furatid, ka PayPal cardkiisu waa kaa dheer: 52127512 3412 3456. Kaas ayaad gashanaysaa. Premium Banki ama Dahabshiil Banki markaad kasoo furatid Mastercardkaaga aad kasoo furatid aad haysatid, kaas waa inaad soo furasataa. Wuxuu caddaynaya inaad account ku leedahay Premium Bank ama Mastercard. Kabacdi kaas ayaad gelinaysaa, 14-ka number ee halkaa ku qoran ayaad gelinaysaa, halkay ku qoran tahay card numberka. Halkan waxaad ka dooranaysaa Mastercard. Wuxuu kala duwan yahay oo waxaa jira shirkado fara badan, wax Visa jira oo Mastercard baa jira, American Express baa jira oo Discover baa jira. Haddii aad waxaasoo dhan mid haysatid, kolba kii aad haysatid ayaad dooranaysaa. Gebiga wadanka Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa Visa ama Mastercard, labadaas laga isticmaala, labadan kalena America laga isticmaala. Labada Visa ama Mastercard kii aad haysatid, kolba kii aad haysatid ayaad ku qoraysaa. Marka Premium badanka wuxuu bixiyaa Mastercard, Salaamana ama Visa card baa bixiyaa. Marka Mastercardkaad ku dhufanaysaa. Mastercardka markaasaa ugu dhufatid, halkaa wuxuu kuu sheegaya marka isla marka wuu soo qabsanayaa calaamadiisii loogadii Mastercardka. Qaybta ku qorantay expire date-ka, expire date-ku waa xilligu kaa dhacayo baalkaaga. Waxay ku qoraysaa laba date baa ku qoday, laba date baa ku yaala baalka, date-ka hore iyo date-ka dambe. Marka waxaad ku qoraysaa date-ka dambe, xilligu dhacayo waa date-ka dambe. Expire date halka ku qorantay way ku qorantay tiradiisa. Marka waxaad qoraysaa bishii uu dhacayay oo imika haddaa markaas aad u eegno wax weeyaan 12 date ku dhacayay 12 22 oo kale 2012. Marka halkan ay ku qorantay security code, security codeku waa koodhka muhiimka ah ee securityga ah ee xifdinaysid. Wuxuu ku yaalaa isaguna kaarhka dhinaciisa dambe ayuu ku yaalaa. Security codeku wuxuu ku yaalaa kaarhka markaad rogtid, dhinacan maaha, dhinaca kale u rogtid, saddexda number ee ku qoran ayaa la yidhahdaa security code. Saddexdaa number baad gelinaysaa halka 856 tusaalahaan oo kale, saasaad u gelinaysaa. Wuu kuu sheegayaa haddii uu qalad yahay. Marka imika kii saxamaan gelin, markaa saasaad gelin. Markaa sidaad gelisid 825 gelisid, waxaad ku dhufanaysaa bartay ku qoran tahay linked.
Saa u gelis. Kabacdi wuxuu ku haddii premium aad isticmaalaysid, wuxuu kaa goosanayaa $1 oo sheegaysa inaad akoontiga isku xidhatay. Markuu halkaa dollar message ahaan kuu soo diray mobilkaaga hadduu ku xidhan yahay bank account bankigaagu, marka wuxuu kaa goosanayaa halkii dollar ayuu kaa goosanaya. Sidaas ayaa isna la isugu xidhaa PayPalka iyo Mastercard-kaaga ama Visa card ama kolba kii aad haysatid aduu ayaad ku xidhanaysaa. Iminka wuxuu ku leeyahay waxaad sheegaraysaa informationkaaga xogtan mudo, waayo card number maynu gelin imika, cardkii number maynu gelin. Marka cardka number ayaa saxda ayaad gelinaysaa imika. Halkaasaan kusoo gogobaya casharkeenii maanta ee sida la isku xidho PayPalka iyo Mastercardka.